Ay khadka internetka ee video conferencega ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee ka hortagga COVID-19 ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka nugul ee cudurkan uu ku yeeshay saameynta dhaqaale. Guddiga ayaa kulankooda waxay kusoo bandhigeen warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda coronavirus ee dalka, dadaalada loogu jiro xakameynta faafitaanka, caqabadaha iyo fursadaha jira. Waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda, hanaan wadajir ahna loo abbaaro ka hortegidda khatarta bulshada uga imaan karta cudurkan safmarka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey kulanka ayaa faray wasiirada qorsheynta, gargaarka iyo arrimaha gudaha in hay-adaha dalka ka howlgala ay ku wargeliyaan inay gargaaraan dadka danyarta ah ee ay saameynta kasoo gaarayso fayraskan corona. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ra-isul wasaaruhu sidoo kale ka codsaday inay qeybtooda ka qaataan kaalmeynta dadka nugul. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale guddiga faray in sare loo qaado wacyigelinta bulshada, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culimada, dhakhaatiirta, warbaahinta iyo dhammaan dadka indhaha waa bulshada, si dadka Soomaaliyeed wax badan ay uga ogaadaan cudurkan ayna qayb uga noqdaan dadaalada lagu xakameynayo. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaana xalay warbaahinta u xaqiijisay inay kordheen xaaladaha cudurkan ee Soomaaliya, iyadoo tirada guud ay hadda noqotay ilaa 60 xaaladood. 52 ka mid a bukaanada xaaladahooda caafimaad ayay tiri way wanaagsan yihiin, waxayna ku karantiilan yihiin guryahooda. Saddex ka midana waxaa lagu baxnaaninayaa isbitalka Martiini, iyadoo qof kalena uu ku jiro xarun caafimaad oo ku taalla Xalane.
Shalay kambiyoonkii la qaaday, sambalkii la qaaday iyo maanta guud ahaan waxay isku ahaayeen 55 ruux ayaa laga qaaday sambal, 32 ayaa waxay noqotay positive shalay iyo maanta keliya. Marka lagu daro 25kii oo shalay, 57 ayay noqonaysaa, iyo saddex case oo shalay looga dhawaaqay Soomaalida, waxay noqonay markii tirada la isku daro 60 xaaladood oo coronavirus oo Soomaaliya ka jira. Laba qof waa naga geeriyootay, Allah u naxariista, laba way ka caafimaaday, inta kalena waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in ay caafimaad Ilaahay u siiyo.
Dowladda Soomaaliya oo ah dowlad aan awood badan xilligan u lahayn inay xakamayso khatarta xanuunkan marka la eego saameynta uu caalamka ku yeeshay ayaa wajahaysa culaysyo kala duwan, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn weli khatarta ay leedahay arrintani. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN.